Codkayga ka warrama, codkayga, codkayga see oo maqashaan? Codkayga ka warrama. Okay, bravo, aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku guda jirnaa oo aan rabnaa inaan bilowno falanqeynta imtixaanka form four, gaar ahaan maadada Englishka rabnaa inaan falanqeyno. Waxaan ku ballansaneen dabcan caawa laba sideedda, laakiin hadda waan soo horumaray, caawana waan ku celin doonaa 2 saac hadduu ilaa yidhaahdo. Marka bal ka warrama guud ahaan horta siduu ahaa imtixaanka Ingiliishka, siduu ahaa? Ma fududaa mise wuu adkaa? Bravo Cabdiraxmaan iyo Xogaha Dunida iyo Manka Official iyo Maxamed Cabdalla Nuur, Suheyb iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdalla iyo idinkay ugu qoran tahay Alon Gaal, gabar waa umalinaya, Maxamed Cabdulle Nuur, all of them waa idin salaamay, waan mahadsantihiin. Ka warrama imtixaankii Englishka siduu ahaa ee aada gasheen haddii aad ahaydeen ardaydii form four? Okay, wuu fududaa, good. Haddii imtixaankaas uu fududaa, dabcan imtixaankii ayaan gacanta ku hayaa. Waxaan gacanta ku hayaa imtixaankii Englishka ee maadada gacanta ku hayaa. Marka imtixaankaas waxaan bal iska weydiineynaa su'aalo. Su-aalaha ugu horreeya casharka passageka waan akhriyey, horaan u akhriyey, laakiin su-aala ugu horreeyay, su-aasha ugu horreysa waxay ahayd: "What's oral poetry?" Oral poetry maxay ahayd? Oral poetry, oral poetry. Okay, marka oral poetry waxaan rabaa bal qof isku day inuu ka jawaabo. Sidee u qorteen, qaabkay u qorteen oral poetry? Okay, oral poetry sidee, qaabkee ayaa u qorteen? Su-aasha koowaad sidaasay ahayd. Okay, oral poetry sidee u qorteen, qaabkee u qorteen? Waa su-aalaha. Afar su-aal ayaa jirtay, afar su-aalaa jirtay. Afartaas su-aalaan ku hormaraynaa, then su-aalihii kale waxaan aadaynaa hadduu ilaa yidhaahdo ugu horreeyey ee ayadana lixdii su-aal ahayd. Marka su-aasha oral poetry qaab nooceed ugu qorteen, qaab nooceed ugu jawaabteen? Okay, waxaan filayaa dabcan waa usoo laaban doonaa su-aalahaas. Afarta su-aal pageka ugu dambeeyey ku qornaa, balse aan ku bilaawno bal su-aalaha dhan aan usoo laabano, aan multiple choice-ka aan fiirina. Haddaad xasuusataan multiple choice-ka, haddii aad xasuusataan, wuxuu ahaa number 1, cultural shock. Cultural shock is A, having problem with your culture. B-na waxay ahayd having problem with the new culture. C-na waxay ahayd having problem with the traffic. D-na waxay ahayd having problem with the friends. Okay, A iyo B iyo C iyo D, kee sax ahaa? Kee baad sax ka dhigteen? Ayay isku daya inaad ka jawaabtaan su-aasha koowaad ee multiple choice-ka. Bal isku day inaad ka jawaabtaan cultural shock maxaa la yihahdaa? Waay cultural shock. Okay, A waxay sheegaysaa Having problem with your culture, B na having problem with the new culture, C na having problem with the... Okay, Cabdiraxmaan ayaa ka jawaabay, wuxuu yidhi B. B ayaa sax ah, oo sababta maxaa waaye? Cultural shock waxaa la yidhahdaa in problem aad ku qabtid dhaqan cusub ama culture markaas kugu cusub, meel aad ku cusub tahay inaad problem. Okay, B, bravo. C ma ahan, B ayaa sax ah. Okay, Xogaha Dunida iyo Cabdiraxmaan labadaba waxay dhaheen B, B-dana sax ah. Okay, marka qofkii C qoray dabcan way ka khaldaneed. Su-aasha labaad, isolated, isolated, isolated means A, to be with your friend, B, to be with your neighbor, C, to be with your family, D, to be alone. Ereyga isolated macnihiisu waxa waaye A, to be with your friend, B, to be with your neighbor, C, to be with your family, D, to be alone. Kee sax ahaa? Kee baa sax ahaa? Kee baa sax ahaa? Okay, markaa ka jawaabaysiina waxaad qortaan su-aasha number 2 waaye. Number 2 marka 2 dhibic A ama 2 dhibic B ama 2 dhibic C ama 2 dhibic D. Okay, Cabdiraxmaan D ayuu dhahay. Cabdiraxmaan Barao, Barao D ayay ahayd. Isolated waa takoorid ama faquuqid, waa qof keligiis ah oo aanan dad kala la jirin ayaa la yihahdaa isolated. Okay, good. Cabdiraxmaan Barao D weeyaan, number 2 D Cabdiraxmaan. Okay, 2C ma ahan, 2D ayaa saxa. To be alone. Ereyga isolated waa takoorid waaye ama faquuqid waaye, qof la faquuqo waaye macnaheedu. Okay, soo barka waxaa waaye to be alone. Good. Number 3, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad. Okay, reject means A, to say no, B, to say yes, C, to agree, D, to allow. Reject means A, to say no, B, to say yes, C, to agree, D, to allow. Haye, aada u fududaa umalaynayaa, tanna isku daya bal. Waa su-aasha saddexaad ya, su-aasha saddexaad. Marka 3 dhibic xarafka raacinaysaan insha Allah. Okay, haye. Okay, Cabdiraxmaan 3A ayuu dhahay. Yaa kale? Xogaha Media 2A. Okay, waxaan qaadanaynaa marka Cabdiraxmaan Baraawo, waxa waaye waad saxan tahay. Okay, ereyga rejected diidid waay. Diididna waxaa waaye inaad no dhahdid waay, to say no, to say no. Okay, good. Su-aasha afraad, negotiate, negotiate, negotiate means A, talk, B, take, C, teach, D, tight. Imtixaankiina aada u fududaa, waad dareemi kartaan ereyada lada weydiinayo, ereyada simple, erey simple. Negotiate means talk, A, talk. Waa su-aasha afraad. Negotiate means A, talk, B, take, C, teach, 4, tight. Okay. Okay, number 4 waay su-aasha afraad. Okay, Cabdiraxmaan 4A, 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 4A. Yaa kaloo wax dhihi karo? 4A, 4A, 4A. Good. 4A, 4A waa sax. Baraawo.
Jawaabta su-aashaasi waxay ahayd hadladu waa in la wada hadlo, talk weeyaan. Negotiate macnaheedu waxaa weeye talk weeye. Good. Cabdi Bashiir ee talk. Bravo, bravo. Axmed Bashiir. Okay, Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, ABC, Master ABC. Good. Part two waxaa aadnay ha very official. Bravo. Waaye talk, waa su-aashaas waa ka wada jawaabteen, negotiate. Part two, qaybta labaadan aadaynaa. Vocabulary aa lagu qoray, erayaa lagu qoray. Erayadan complete the sentence, ku dhamaystir jumladahan, with the words from the box. Okay, jumlad ayaa lagu qoray, meel banaana lagu siiyey. Okay, meel banaana lagu siiyey, so meeshaas banaan ayaa la rabaa inaad buuxisid. Good. Okay, waxaa lagu dhigay ereyada waxaa waaye tremendous, tremendous, b artifacts, e macnaha e maahan, sorry, tremendous. Ereyadan akrinaya, ereyadii tremendous, artifacts, okay, essentially, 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 okay, and vast. Maxaa halkan taagan? Vast. Okay, retained, occurring, global. Su-aasha koowaad: The museum contained some prehistoric, okay, the museum contained some prehistoric. Aye, maxaa galaya ereyadii fiirsaday ah? Ereyada waxay ahayeen tremendous, artifacts, essentially, vast, retained, occurring, global. Waxaa la dhahaa marka the museum contained some prehistoric, some prehistoric. Okay, tremendous maa galaya? Artifacts maa galaya? Okay, Cabdiraxmaan, artifacts. Bravo, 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 bravo. Museum, madxaf, madxafka waxaa ku jiray waxyaaba hore ee qadiimi ah oo taariikhdii hore ah. Laba labo, bravo, su-aasha waa laga jawaabay. Laba labo: Somali people have continually dash ayaa la dhahay the old customs. Somali people, dadka so, sorry, ma macnaynayo, la socdaya. Somali people have continually, continually. Funny Official waa sax waa, artifacts waa laga jawaabay. Somali people have continually dash the old custom. Waxaa galaya ama tremendous ama artifacts ama essentially ama vast ama retained ama occurring ama global. Somali people have continually. Okay, maxaa galaya? Maxaa is leedihiin? Waxaa galaya tremendous, artifacts, essentially, vast, retained, occurring iyo global. Okay, the Somali people have continually dash the old custom. Cabdiraxmaan, maasha Allah, Cabdiraxmaan. Bal qof kalaan fiirinayna marka intaanan aan xaqiijin inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Bal waxaan fiirinaynaa arday kale. Cabdiraxmaan wuxuu geliyay retained. Okay, ereyadii waxay ahaayeen tremendous, artifacts, essential and essentially, vast, retained, occurring iyo global. So Cabdiraxmaan wuxuu geliyey retained, retained ayuu geliyey. Okay, bal qof kaloo isku dayo haddii ay Cabdiraxmaan haddii uu saxay iyo haddii uu khalday. Okay, arday kale, arday kale, arday kale, arday kale isku day imtixaanka. Dabcan waxaan filaynay ardada Soomaaliyeed, inkastoo dad tiro yar ay ku jiraan hadda, bal sii share gareeya idinka liveka, sii share gareeya si arday kale ay u gaaraan. Fadlan qof kasta oo halkan ku jiro Liveka ha share gareeyo si dad kale u gaaraan, waayo dad yar ayaa ku jiro, maaragtay, oo aada u yar. Marka anigana Funny Official, anigana retained aan geliyey. Okay, Funny Official wuxuu yidhi retained ayaan geliyey. Okay, marba haddii laba qof ay ka jawaabtay, jawaabta ayaan sheegayna saxda ah. Okay, Cabdiraxmaan iyo Funny Official labadaba way saxeen oo retained waay. Waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed waxay si joogto ah u ceshanayeen ama u haysteen dhaqankii hore, old custom. Okay, amiin. Okay, videoga naga hagaaji, videoga naga hagaaji. Macnaheedu maxaa waaya? Videoga maan loo jeedin mise ma fahmin? Videoga miyaanan loo jeedin? Ma codkaana la maqlin? Maxamed Amiin, hayo. Maxamed Amiin, maxay dhahday? Videoga miyaa ka waday? Maxamed Amiin, haye, videoga miyaana la arkayn mise waxa waaye videoga? Bal waan okay, bal videoga meesha uu yaalaan ka dhaqaajinayaa, meesha uu yaallo ayaan ka dhaqaajinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay. Okay, let me videogaas. Okay, haye. Maxaamiin videoga naga hagaajiyo dhahay. Marka bal ma fahmin. Okay, Suhayb Cabdullaahi Media. Okay, good, good. Su-aashii marka waxaan aadaynaa su-aasha saddexaad aa aadaynaa, su-aasha saddexaad ayaa aadaynaa. Su-aasha saddexaad: English is becoming, okay, dash language. English is becoming a dash language. Ma tremendous galaysa, artifact is essentially vast, retained, occurring, global? Okay, muxuu noqonayaa lamber 3? Maxaa galaya lamber 3? Lamber 3 maxaa galaya? Okay, Suhaib, 2D two waa kasoo baxnay, waa kasoo gudubnay. Number three aan maraynaa, number three aan maraynaa. Number three, and English is becoming, okay, Cabdiraxmaan, global, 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 global. Good. Cabdiraxmaan iyo Suhaybi inta ku jirta, bal livekan hala share gareeyo, livekan hala share gareeyo si arday kale soo gasho badan. Okay, global. Cabdiraxmaan global uu dhahay. English is becoming, okay, global uu geliyey, global language. Okay, good. Cabdiraxmaan, aada waa mahadsan tahay. Global waaye, global waa sax. Number 4: he is dash a teacher. He is dash teacher. He is dash teacher. Maxaa galaya? Tremendous, artifact, essentially vast, retained, occurring, global. Okay, maxaa galaya marka? He is teacher.
Okay, and Suhaib, number three, three. Suhaybow, waa kasoo gudubnay, adaa umahadsan tahay. Number 3. Number 4. He is a teacher. He is a teacher. He is a teacher. Maxaa galaya meeshani? Ma tremendous a galaysaa? Ma waxaa galaysaa artifact, essentially? Okay, good, essential ayuu geliyey. Okay, Cabdiraxmaan, essential. Bravo. He is essentially teacher. Muhiimadda isaga waxa weeyaan waa macalin. Okay, number 5. None was happy about what was. Okay, tremendous ma galayso? Artifacts, essentially, vast, retained, occurring, global. Waa number 5. None was happy about what was. Haye, please, dadka ku jiro isku daya bal aad share garaysaan muuqaalka, aad share garaysaan liveka, aad share garaysaan si arday kale usoo gasho, ugu faa'iidaystaan. Cabdiraxmaan, aadaa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, aadaa umahadsan tahay, aadaad u haysaa. Occurring waa sax. Qofna kuma faraxsaneen waxa dhacayay, qofna cidna kuma faraxsaneen waxa dhacayay. Good. Essentially galayso. John 00 Jordan miya? Johanna 001. Good. Marka ma garanay su-aasha ay ka jawaabeysay Johanna, haddii ay tii hore oo his teacher. Okay, haddii ay sidaas weeyaan. Okay, number 6-an maraynaa hadda, su-aasha number 6. The police was supported by xariijin majority of citizen. The police was supported by tremendous artifacts, essentially. Okay, question 5 waa laga jawaabay, aada umahadsantay Johanna. Waxay ahayd taas waa what was occurring ay ahayd. Su-aasha shanaad waxaa galaysay occurring ayaa galaysay, waa midaas sax sax, occurring waa sax weeyaan. Lamber 6-aan hadda maraynaa, la qabso. Lamber 6 waxa weeye the police was supported by xariijin majority of collection. Cabdiraxmaan, waxaa umalaysaa su-aalihii oo dhan inuu hayo oo uu xasuusan yahay oo uu ka jawaabayo ayaad malaysaa. Number 1. Okay, good. Dabcan qof kalaan fiirinaynaa bal inuu haddana isku dayo. Okay, the policy was supported by dash. Wuxuu geliyay Cabdiraxmaan vast, vast, vast. Okay, good, good, good. Okay, Johanna 001, question 6, vast ayaan gelin, sax waaye. Siyaasadda waxaa si aada u taageeray inta badan muwaadiniinta, sidaas waaye. Lambar 7, put the following words in sentence of your own. Marka kuwan soo socda adiga jumlad geli, adiga jumlad geli. Hadday jumladda sax tahay waan kuu sheegayaa sax, halkaasaa ku qoraysaa. Haddii ay khalad tahayna khalad ayaan kuu sheegi doonaa inay tahay. Sympathetic ereygaasaan ugu horeynaynaa. E sympathetic, sympathetic. Okay, jumlad geliya, jumlad geliya. Sympathetic, sympathetic, jumlad geliya, isku daya. Okay, sympathetic, sympathetic, sympathetic. Bal jumlad geliya, isku daya. Meesha halkan hadday ku jiri lahaayeen ardayda Soomaaliyeed imtixaanaadka gashay, Waxay qiimeyn ku sameyn lahaayeen natiijada ay keeni doonaan imtixaanka Englishka, natiijada ay keeni doonaan way isqiimeyn karaan ardayda Soomaaliyeed. Marka qiimey natiijadaada inta aysan soo bixin. Fadlan qiimey natiijadaada oo ogow inta aysan soo bixin. Marka Cabdiraxiim wuxuu yidhi, "My mother is sympathetic person. My mother is sympathetic person." Hooyaday waa qof calool jilicsan, qalbi jilicsan. Okay, Shaxshaxlow ayaa soo galay. Haddaan soo galay, intay maraysaa? Shaxshaxlow, aadaad u mahadsan tahay. Waxay maraysaa su-aalaha pageka labaadan maraynaa. Waxaana maraynaa "Put the following words in sentence of your own." Waxaan yeerinaynaa erayo, ereyadaas marka jumlad adiga aad leedahay geli. Good. Cabdiraxmaan, aad iyo aadaad umahadsan tahay sida jumladda u gelisay. Haddii sidaas aa u gelisay iyo si lamida, su-aashaadii way saxneed. Waxaa kale relief. Relief, B waa relief. Relief hay, relief hala geliyo jumlad, hala geliyo relief. Relief, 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 relief. Relief, isku daya bal inaad gelisaan relief, relief, relief. Relief, isku daya inaad gelisaan. Okay, Zuhaib, oral poetry. No, tan waa su-aalaha dambaan ka jawaabi doonay ka mid tahay oral poetry. Okay, relief ayaan sugaynaa in la geliyo jumlad, in la geliyo. Cabdiraxiin, all the pain was relieved. All the pain was relieved. Qof kale, qof kalena ha isku daya. Bal qof kale ha isku daya. Okay, ma sax baa mise waa qalad? Qof kale ha isku dayo. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo ku jira halkan inuu share gareeyo liveka, inuu share gareeyo si arday badan ay usoo gasho. Okay, share gareeya liveka si arday badan ay usoo gasho hadduu ilaa yidhaahdo. Okay, and Johanna, he was sympathetic towards family problem. Good, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Su-aashii hore jumladda aa gelisay waa sax. Johanna 001, waa sax su-aasha aada gelisay. Okay, asxaabey, insha Allah dabcan xilligii maqribka soo dhow. Waxaan ku joojin doonaa su-aalahan, su-aashan A B C D. 2 saac bacdal cishaan isku soo laaban doonaa. Markaan isku soo laabanana waan sii wadi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. There are always relieves, relieves. Okay, ogaa shaqshalow wax yar wax baa ku jiro. So maxaa la yidhahdaa? My ache is relieved for me. Good, xanuunkeyga waan ka kabtay. Okay, all the pain was relieved. Xanuunkii oo dhan waan ka kabtay. Cabdiraxmaan waa sax, Johannana waa sax. Waxa weeyaan inta kale xoogaa wax baa ku jira. Good. Ereyga kale waa transfer. Transfer, transfer, transfer ayaan jumlad gelinaynaa. Transfer, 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 transfer ayaan jumlad gelinaynaa ereygaas transfer. Transfer ayaan jumlad gelinaynaa. Hal erey kalaa noo harsan. Bacdal cishaan isku soo laaban doonaa 2 saac. U sheega, gaarsiiya ardada kalena kasoo qayb galaan.
Waa qeybay ugu muhiimsanaa oo grammarkan geli doonaa markaan isku soo laabano. Johanna, the nerve impulse is transferred from one neuron to another neuron. Okay, biologigii ayaa dabcan sidaasi dhigayay. Okay, good. Aan aragna bal arday kale, arday kale. Johanna, haddii ay uu maaragtay ereygaas Johanna 001, dabcan waxa waaye ardaygaas aan fiirina. Okay, Cabdiraxmaan, my mother said, "Transfer this money, my son." Okay, transfer this money. Good. And Johanna waa sax, laakiin the nerve impulse is transferred ay noqonaysaa, is transferred from haddii noqon lahayd. Okay, waa marka Cabdiraxiin. Okay, my mother said, "Transfer this money, my son." Hooyadii waxay dhahday, "Lacagtaani wiilkayga u dir, u gudbi." Sax weeye. Sadiiq wuxuu weydiinayaa, ma sida imtixaanka u imiya ayaan sheegayaa? Ma sida? Haa, dabcan sida saxda ah ayaad sheegaysaa. Markaad sida saxda ah sheegtid, waxaa lagaa hubinayaa adiga sidaas ma gelisay, qaabkaas ma u gelisay mise qaab khaldana u gelisay. Marka Sadiiq, waa laga xaqiijinayaa adiga, laakiin fahamkaaga ayaad gelinaysaa, fahamkaaga ayaad qoraysaa. Su-aasha ugu dambeysa, D, campaign, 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 campaign. Okay, campaign. Okay, campaign. Okay, campaign ayaana laga rabaa. Okay, campaign inaan gelino jumlad hadduu ilaa yidhaahdo. Qeybaha ugu muhiimsan bacdalcisha ayaan imaan doonaa oo pagekii saddexaad ee imtixaankiina ahaa oo grammarka ugu badan. Marka bal hadda middan ugu dambeyso hal isku dayo. Dabcan imtixaanka passagekiisa isagoo muuqaalan soo dhigay. Qofkii u baahan passagekii imtixaanka oo sharaxan, video ayaan horey usoo dhignay. Haddii aada u baahatana, linkigiisa halkan haddaba waan idiin soo dhigaynaa. Qofkii u baahdo linkiga waan soo dhigaynaa. Linkiga qofkii u baahdo waan soo dhigaynaa.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waa bahdii Somteach oo idin salaamaysa. Ardaydeena Soomaaliyeed, sida aan la wada soconayba, waxaa soo dhammaaday oo aad ka soo qayb gasheen imtixaankii.
Okay, linkigii passageka aan ku sharaxayna dabcan waa kaa oo qof walba wuu daawan karaa. Waa passageka cutubkii ee ka hadlayay cultural shock, waan akhriyey oo linkigaasu ku jira. Okay, hadda Sadiiq, campaign ayaan jumlad gelinaynaa, campaign ayaan jumlad gelinaynaa. Okay, good. Jumlad aan rabnaa inaan gelino. Okay, campaign aan rabnaa jumlad in la geliyo. Campaign ayaan rabnaa jumlad inaan gelino. Marka ardayda sharafta leh ee halkan ku jirta, campaign aa noo dhiman, laakiin bacdal cisho waa isku soo laabanaynaa 2 saac cishaa marka laga soo baxo. Waan soo laaban doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaana geli doonaa qeybta grammarka ayaan geli doonaa. Isku soo diyaariya markaas, dhibcaha isku soo diyaariya, dhibcaha isku soo diyaariya. Dhibcaa la kala qaadan doonaa markaas, dhibcaa la kala qaadan doonaa marka. Isku soo diyaariya. Hadda groupka meesha ku jiro, Cabdiraxmaan ayaa ugu haystay dhibcaha ugu badan urursaday. Marka isku soo daya marka inaad soo gashaan bacdal cisho soo gashaan. Haddana ereygii ugu dambeeyey, campaign ayaan isla eegeynaa, campaign ayaan isla eegeynaa.
Ereyga ugu dambeeya ee campaign ayaanu isla eegeynaa. Haye, bal jumlad ha la geliyo campaign, jumlad ha la geliyo, asxaabey. Come on, waa idin sugayaa weli. Waa ereyga ugu dambeeya campaign ayaan idinka sugaya inaad jumlad gelisaan. Kay, isku daya marka. Try, please, try, try, try it, try it. Isku daya. Okay, luqadda Englishka oo aad isku daydid oo aad baratid keliya ma ahan imtixaanka keliya waxba kaagama tarayso. Waxay wax kaaga taraysaa kuuna faa'iideynaysaa noloshaada jaamacad markaad gashid iyo mar walba. So waxaa lagu keenayaa su-aala iyo grammar iyo Abdiraxmaan, the Premier League campaign has ended. Good. Okay, Premier League campaign has ended. Ololihii Premier League wuu dhammaaday. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, sida quruxda badan oo aada su-aalaha ugu jawaabtay. Dhammaantiinna waan idin mahad celinayaa sida qiimaha iyo quruxda badan ee aada uga jawaabteen, isugu dayeyseen inaad ka jawaabtaan su-aalaha. Waxaan idiin sheegayaa luqadda Ingiliishka inay very important idin tahay, gaar ahaan xilligani oo meel walba luqadda Ingiliishka laisweydiinayo. Haddii noqon lahayd in report aada qoratid, haddii ay noqon lahayd inaad buuggaaga fahantid, akhrisatid, haddii ay noqon lahayd inaad qortid literature ama aada qortid, maxaa la yihahdaa, research aad diyaarisid, iyo haddii rabtid inaad communication dad la samaysid, all waxa waaye faa'iido weyn ayaa kugu jirta luqadda Ingiliishka. Soo ka faa'iidaysta. Aan isku soo laabano bacdal cisho, aan isku soo laabano hadduu Alla yidhaahdo. Gaarsiiyana fariinta ardada kale asxaabta tihiin, u dhiga linkiyada markin, u dhiga groupyada, udhiga WhatsAppyada, udhiga Facebook, ugu share gareeya, all of those. Soo marka aada umahadsan tihiin. Haddii wax su-aal aad weydiineysaan, okay, adaa umahadsantah, Cabdiraxmaan. Haddii marka wax su-aal kale aad weydiineysaan, waxaa waay diyaar. Good, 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 good. Marka asxaabay, ardadeenna sharafta leh, waxay noo ballanaa bacdal cisho 2 saac insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. U gacan haatiya ardada kale liveka kasoo qayb galaana. Bal qofkii ka jawaabay su-aalihii Ingiliishka ahaa ha is ogaado oo ha istijaabiyo. Markaas soo noqono bacdal cisho, waxa weeyaan pageka saddexaad iyo pageka afraadan geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka asalaamu calaykum, cishii walaadin.